Laakiin cidda maanta mas-uuliyaddaas qaada, hadday xilka sii haysana way la kulmi, hadday xilka ka tagtana way la kulmi.
Shabaab, yacni xeerkan inaanu marnaba hadhayn ogaada Soomaaliya. Odaygaa 80 jirka ah ee toobadseega wuxuu noo sheegay xeerkan inaanu marnaba hadhaynin, in lagu celcelinayo ilaa ay qaataan. Kan hadda jooga buu yidhi ee xilka haya hadduu diido, kuwa soo socdana waa la suganaa, xeerkan waa horyaalla wey.
Waxaanan in badan aan maaragtay aan ku dadaalayna inaan qeexno Soomaaliyada annagu aan maaragtay aan u hanweyna.
Soomaaliyada u hanwen yihiin waxaa weeye Soomaaliya koocooyin ka taliyaan wey. Soomaaliyada u hanwen yihiin ee dadkan raadinayaan maanta oo hay-adaha lacagaha kaga soo qaateen islaamahan koocooyinka iyo odayaasha odaygan ibliiska ah waxaa weeye waa Soomaaliya khaniiska iyo makhnuudku caadi yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhawaada xerteeda caashiqa meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan ka codsanayaa haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gambreeg soo noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore ila joogtana waxaan ka codsanaya barnaamijka sii share garay. Waa barnaamij xasaasiya oo aan kaga hadlayno koocooyinkii iyo shayaadiintii u dagaalamayey arrimaha jinsiga ee diinta Ilaahay la dagaalamayey, ee yiri diinta Ilaahay iyo kitaabka jaamaca waxa uu sheegayo kuma qanacsanina, waxaan ku qanacsannahay xeer capitalism oo allakoodnimo ah oo cilmaannimo ah in ummadda Soomaaliyeed la dhex keeno. Xeerkii jinsiga dhalinyartii u ololeynaysay ee social mediaha kula dagaalamaynay eegay ayaa abaalmarin la siinaya, waana Muqdisho bartankeeda. Waxaa soo agaasimay hay-ado awalba arrintan dabada kasoo riicayay, islaamo koocooyin ah oo habaar iyo barh qaba iyo odayaal. Warniyo dadkii waaweynaa maxaa ku dhacay? Ma anagii dhalinyarta ahayn baa afar adilayna oo cararna? Ma waxaa la ilaaliyaa dhalinyartii mise dadkii waayeelka ahaa ee 80 jirada ahaa ee qorax casar joogtay ahaa oo haddana toobad soo noqday? Ilaahayow anagu 70 jiro toobad seerka naga dhig. Meesha waxaa fadhiya odayaal iyo islaamo koocooyina oo dhalinyaradii Soomaaliyeed khaldaya. Arrintii jinsiga, xeerkii jinsiga ee baarlamaanka la geeyey ee Muuday diiday ee guddoomiyihii baarlamaanka Mursal diiday, ummadda Soomaaliyeed ka dhawaaqday ayaa la yidhi dhalinyartii social mediaha uga dagaalamaysay arrintan baanu abaalgud siinaynaa. Ilaan dadkii dislike-ga noo soo dirayay iyo kuwa commentiga ka hadlayay, ilaa dagaal baa nagula jiray. Laakiin waxaa alxamdulilah inaanu ka adkaanay oo intii samaha jeclayd iyo gabdhihii Soomaaliyeed lagu xantaysanayay xeerka jinsiga kufsiga ee balaayada iyo qashinka loo hoosgeliyay inay fahmeen. Bal ila dhegeysta, bal waxay la dhegeystaan ba iyoogan la dhegeysta.
Waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan mahadcelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha kale ah Iidda iyo Somali Women Agenda. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo abaalmarin lahaa dhallinyaradii sida xooggan baraha bulshada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ugu taageeray xeerka jinsiga oo haatan horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xaliimo Jaamac oo ka socotay hay-adda Somali Women Agenda, Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waa laba islaamood oo koocooyin ah, ururka haweenka womaniska yaa waxaa la abaal marinayaa oo lagu leeyahay dhalinyaradii social mediaha uga dagaalamaysay arrintan in ay xeerkan ku jinsiga ee ragga ragga u galmoonaya. Macnaha xeerka jinsiga waa horta wax isku duuduuban. Waxaa la nooga dhigay sheekadii ahayd midho berde duuduub baa lagu laqaa, midho berde duuduub baa lagu laqaa. Xeerka jinsiga duuduub ku laqa keliya waxaa layna maqashiiyey kufsiga, gabdhaha la kufsanayo, caruurta la kufsanayo, laakiin midho berde duuduub baa lagu laqaayo. Waxaa ku jira midho berde, qofkii dee midho berde cunay baa garanaya. U malayn maayo dadkan daawanaya badankood inay berde garanayaan, xitaa geedkaba inay garanayaan, laakiin midhaha berdaha waxaa loo yiri duuduub ha lagu laqo. Marka midho berde aad saa midhaha marka sidaa loo kala jeexo, waxaad moodid dixri dixri oo kale oo midho yarare baa ku jira. Marka qofkaan aqoon wuu ka wusuusaa. Soomaalida waxay ku mahdaa midho berde duuduub baa lagu liqaa, haddaad kala furtid waad ka wusuusaysaa wey. Sheekadan marka xeerka jinsiga duuduub baa laynagu laqsiiyey, laakiin waxaa ku jiray ninka iyo naagta isqabaa, naagtu hadday ninka yara xoogaa diido inaanu ninku baryaxoogi karin. Baryaxoog waxaa la yidhahdaa wax dee ogol diidan ah, ogol diidan inaad yar xafuujin karin ya, oo haddaad gabadha khasabtid iyadoo aan macnaha magaraysaa eegay aada xabsi tahay. Waxaa kaloo ku jiray ninkii gabadh kufsada oo dila dhowr iyo 20 sano ilaa magaranaysa 30 sano ilaa 25 sano lagu xukumaya ninkii gabadh kufsada. Shareecada Islaamkuna waxayba qabtaaba ninkii gabadh kufsada oo dila in la dilo.
Kii xitaa gabadh kufsado oo dhibaateeye, sharciga Islaamka waa dil weeye. Xeerkaa la eegaya, kitaabkaa la eegaya, siduu gabadha u dhibaateeyey, aayado dhan iyo maqanaysaa qodobo dhan iyo fiqi dhan iyo baab dhan iyo kutub dhan buu leeyahy. Iyadoo taa laga dagaalamayo, tii xaqa ahayd la diidayo, baa xeerka jinsiga. Waxaa ku jira xeerka jinsiga laba nin inay isfaraxumayn karaan haddaan raalli iska ahayna ay xari tahay, sida ninka iyo naagtu aan raalli iska ahayn. Waxaa kaloo ku jiray laba gabdhood ay isfaraxumayn karaan. Islaamahan koocooyinka ah ee habaarka qaba waqtaa hay-adihii waday dhalinyaradii waxaa la siinayaa abaalgud u ololeynaysa xeerka jinsigu ha shaqeeyo, xeerka jinsigu raggii social mediaha ka qaybiy commentiyada soo qoriyey ee dislike-yada noo soo dirayay wey raggan abaalmarinta la siinayo, walow aanu ka adkaano.
Iyo mid ka mid ah raggii kulanka ka soo qayb galay ayaa shirka ka sheegay inay muhiim tahay in la abaalmariyo dadkii geedka gaaban iyo midka dheerba u fuulay xeerkan jinsiga, sidii golaha looga dhaadhicin lahaa sida ugu saxsan in loo qaato xeerkan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan haweenka iyo qoondadooda.
Ahaa ee sharciga xuquuqda caruurta ayaa ka mid ahaa waxyaalihii la qabtay. Waxaa ka mid ahaa sanadkii lasoo dhaafay iyada oo la maraayo waxaa la
Ha, xuquuqda ciyaalka, qoondada haweenka, xuquuqda ciyaalka. Ma xuquuq ciyaal bay wax ka garanayaan? Waa allakoodiya Ilaahay ka dheeraaday oo doonaya waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala. War kitaab baanu haysanaa, kitaab jaamac ayaanu haysanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey oo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam nagu soo dhiibay. Haddaanu anagu isku dhaqi weyno kaa oo aanu ku dhaqmi weynay annaga iyo dadnimo xumadeeda, laakiin wallaahi baana lagu soo waaridaynin yaa dhaqan xumo iyo jinsi iyo nin nin faraxumaynaya, naag naag faraxumaynaysa. Islaamahan koocooyinka koofiyadaha oo wana muddo koofiyadaha Ruushka sita, ya haddaad aragtidba islaan madax koofiyad Ruushka sidata haddaad aragtid, kooca number one qor. Bal waxaan dhegeysta odagan waxba igu daran mid oday 80 jira meesha fadhiya oo hadalkaa dhibaya, waa toobad seeg, hadalkaana dhibaya. Bal wuxuu ka hadlaya yacyacdiisa, la dhegeysta.
Sameeyey tallaabooyin lala yaabo, ciidamada oo iyagana lala shaqeeyey, hay-adaha booliiska lala shaqeeyey, jeelasha oo aan la shaqaynay.
Waa markay noqoto sida xeerkan ku dhacday. Xeerkan waxa weeye waa la dilay. Haddii la dilayna dadkii uu u gurman lahaa ya wixii gaadhay. Anagu maanta waa xisaabtan cusubaaban galaynaa oo dastuuriyaan galaynaa.
Dadka u gurman lahaa xeerkan way la qabta, xeerkan dadka u gurman lahaa. Waxaan umaleeyaa codkaygana si fiican maqli doontaan insha Allah. Xeerka dadka waa inaa u gurmada. Hadalkiiba isagiibaa hadalkii soo dirqi buu kaga soo baxay hadalka. Waa 80 jir toobad seega wey noocaasa. Marka waxay doonayaan inay nakhaldaan. War meeshii la rabay dhalinyarta in la toosiyo oo la yidhahdo war Ilaahay ka baqa, war waxani waa khalad, war diinta qabsada, war waa duniya akhirsan. Bal ka warran waxaana horboodaya. Wuxuu yidhi geela buu yidhi, geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Geela duqiisu durdurisay aarankiisa maxaa moodaa? Kuwanaa durduriyey 80 jiradan, habrahan iyo odayaashan koocooyinka iyo ibliiska durduriyey ayaa doonaya annaga inayna khaldaan oo dhalinyartii khaldaan. Oo maanta waxay bixinayaan apologies iyo jaa-iso waxaa lagu bixinayaa iyo abaalmarin dadka u doodayay jinsiga, nimanka faraxumeeya, nimankii u doodayay, gabdhihii u doodayay la khalday ayaa abaalmarin la siinay. Odagaa 80 jirka ah ee qoraxda casar joogtay bilaa toobadda ah ee toobad seega ya ayaa doonaya inuu annagana khaldo. Bal dhegeysa, xeerka waxaa uga talagalay hadalka ka soo bixi lahaa.
Laakiin cidda maanta mas-uuliyaddaas qaada, hadday xilka sii haysana way la kulmi, hadday xilka ka tagtana way la kulmi.
Annagoo kaashanayna bulshada rayidka.
Waa hanjabaad, yacni xeerkan inaanu marnaba hadhayn ogaada Soomaaliya. Odaygaa 80 jirka ah ee toobadseega wuxuu noo sheegaya xeerkan inaanu marnaba hadhaynin, in lagu celcelinayo ilaa ay qaataan. Kan hadda jooga buu yidhi ee xilka haya hadduu diido, kuwa soo socdana waa la suganaa, xeerkan waa horyaalla wey.
Xildhibaanadeenna iyo maaragtay cid kasta oo danaynayso arrimaha gabdhaha. Waxaanan in badan aan maaragtay aan ku dadaalayna inaan qeexno Soomaaliyada annagu aan maaragtay aan u hanweynahay. Qoraal ahaan waxaan ka mid noqonaynaa kuwo ku
Soomaaliyada u hanwen yihiin ma garanaysaa? Soomaaliyada u hanwen yihiin waxaa weeye Soomaaliya koocooyin ka taliyaan wey. Soomaaliyada u hanwen yihiin ee dadkan raadinayaan maanta oo hay-adaha lacagaha kaga soo qaateen islaamahan koocooyinka iyo odayaasha odaygan ibliiska waxaa weeye waa Soomaaliya khaniiska iyo makhnuudku caadi yahay, waa Soomaaliya raggu isbedeli karaan, waa Soomaaliya naagtu nin noqon karto, waa Soomaaliya nimanku isfaraxumeyn karaan, naaguna isfaraxumeyn karaan. Taasay u doodayaan.
Islaamahan koocooyinka iyo odaygan ibliiska ee meesha fadhiya, dhalinyartanna waxay kusoo khaldeen oo abaalmarinta loo siinaya maanta social media ay kala dagaalameen baa lagu leeyahy. Bal haddee eegay, social media wuxuu uga dagaalamay arrimaha jinsiyu inay meel maro. Markii baarlamaankii laga diiday oo baarlamaankii mudday kasoo baxsaday iyo Mursal ayaa Muqdisho bartankeedii arrintan lagu dhigay. Bal Ilahay baa idinku dhaashay, Soomaaliya.
Muujinayo dareenkooda in gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walba joogaan ayagu ay istaageeraan.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray, islamar ahaantaasina marka horeba furay, Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ah xogayaha guddiga xuquuqul insaanka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka warantay ujeedka kulanka la isugu yimid.
Barnaamijka waxaa la dhaqdhaqaaq heshiis bulsho.
Qol bay isku soo xidheen hablaha shayaadiinta iyo dhalinyartana, wiil iyo gabadha meesha ku jira dhalinyara oo la yaabanayan. Dadka miyaan wax soo baran? Miyaan dad diin lahayn? Anuwaaba gartay islaamo iyo odayaal 80 jiraa oo toobad seeg oo iimaankii beeray. Soomaalida dhaqankeeda waxaa weeye qofku markuu weynaado, anu waxaan arki jiray ama aan maqli jiray ama sheekay igu soo gaadhay, qofku markuu qof weyn noqdo toobaduu u dhawaadaa, tusbaxuu qaataa, Ilaahay buu u dhawaadaa, iyadoo mid yar iyo mid weynba laga rabo. Haddana qofku markuu weynaado Alla ka cabsi baa gala, aakhiruu xasuustaa, wuxuu sameeyabaa xasuustaa, toobad keen baa qofkaa laga rabaa. Laakiin 80 jiradan iyo islaamahan koocooyinka ee 80 jirada ee toobad seega ee lacagta lasoo siiyay anigu lama yaabanay, dhalinyaradana la yaabanay. Iyagana waxaanan kula yaabanay qaar badan oo uftada durtay baanu aragnay oo naasa samaystay. Marka la yaaba, laakiin waxaa iga digla Muqdisho bartankeedii, caasimadii qaranka Soomaaliyeed ya oo dad islaami joogaan, in qol hoosta laga soo xidho, weliba social media lasoo dhigo, taasaa wax laga xumaadaa.
Heshiis bulsho wuxuu ka koobnaay xildhibaanada iyo senatarada labada aqal iyo bulshada rayidka ah iyo gobolka Banaadir, oo la jeclaystay in frinjeerka dargarsha la iska hilmaamo, in soo kicin anagoo baarlamentaari ah, siiba guddigeena xuquuq aadanaha ah oo ku qornay loo gudbin waayey sida sharciga ahayd.
Xuquuqul aadamaha, kufsiga gabdhaha, xuquuqda haweenka. Horta waxaan idin weydiiyey Soomaaliya, wuxuu yiri ninkii jira maanaha waala masacdan baa laga siiyey. War diinteenna islaamka ahi haweenka muslimaadka ah ma xaq bay siisay mase way dulmiday? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, diinta islaamku haweenka muslimka ah miyay dulmiday mase xaq bay siisay? Sharaf iyo karaamo iyo cizay siisay mase way dulmiday? Dabcan sharaf iyo karaamo iyo cizay siisay. Marka sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo qoondada diinta islaamka laga waayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaweye haweenka siiyey oo ay ku nabsi bixi waayeen ya oo ay ka raadinayaan cilmaannimo iyo daalinimo iyo doqoniino iyo naago isfaraxmeeya, maxay tahay? Haween badan oo Soomaaliyeed baa waxaa lagu qaldaa qoondada haweenka, xuquuqda haweenka, xuquuqda caruurta, waana waxyaalaha ugu badan ee dadka muslimkaa ama dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeya ka mid a. Su-aal baa idin weydiinayaa: xuquuq haweenkooda iyagu ma siiyaan? Xuquuq haweenkooda iyagu ma siiyaan kuwan aan la joogno? Wallaahi intay shaqayso naagtu oo aroortii ka lahdo ayay gurigana sidii naag la qabo uga shaqaysaa, oo weliba sidii naag la qabo ninkeeda uga dambaysaa, oo weliba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 1220 sano ka hor dumarka reer galbeedka suuqa inta la keeyaa wallaahi la kala iibsan jiray oo kaash la kala siisan jiray. Ma gabadh muslim oo la kala iibsadaad aragtay? Ma gabadh muslim oo dayacan baad aragtay? Ma gabadh Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo karaamadeeda lagu xadgudbayaad aragtay? Sharci baana ka yaala Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, dhaqan baynu leenahay. Haddii gabadh muslimada uu nin kufsado waa dil, madaxaa la jaraya, sharciga islaamkaa lagu qaadaya. Hadduu naag hore u qabayna kaba daranba, waaba laba dilba, dhagax baaba lagu dilaya. Xuquuqda marka diinta islaamka ka weyday gabadhu, qoontada haweenka, xuquuqda caruurta la leeyahay, waa si karkaarka laynoo waadaariyo oo islaamaha koocooyinka oo miran lagu soo diray shayaadiinta jinka ah ya lacag bay soo qaadatay. Islaantaas lacag bay soo qaadatay, way nagu xadgudbeen, diinteenay ku xadgudbeen, sharaftayday ku xadgudbeen, cirdigay ku xadgudbeen, waana iska celinayna. Waa shaydaamad baanu leenahay kooca.
Qaylada waxaa ka dhalatay in sharciyo kaloo la sameeyey oo macmal ah oo rimey gacmeed ah la damcayn baarlamaanka la marsiiyo. Nasiib wanaag, miideeda waa joogteen idinka. Maalintaas waxaan helnay baarlamaanka majoraansidiisa dadka ugu badnaan helnay in la tuuro, siiba sharciga galmada kan la yidhaahdo. Sharcigan kale waxaa la yidhahdaa xadgudubka jinsiga.
Xaggee laga tuuray sharciga galmada? Waa beenteeda.
Sharciga galmada sokan ay hadda ka sheekeynayso sharciga jinsiga maaha ee loo ololeynayo dhalinyarta abaalgudka lagu siinayo. Yay beentaa u sheegaysaa? Sharciga galmadaa la tuuray, sharciga galmadaa la tuuray. Sharciga jinsigu marka muxuu yahay? Sharciga galmada baa la tuuray intii Soomaalidu ka qaylinaysay ahayd naagtu ninku naagtiisa hadduu macnaha yar khasbo inuu xabsi yahay, kii baa la tuuray bay nagu sheekeynaysaa. Jinsiga maxaa ku hoos jira? Raggu inay isfaraxmeeyaan baa ku hoos jirta, naagu inay isfaraxmeyn karaan baa ku hoos jirta, in Islaam iyo gaal loo kala eegin baa qofka ku guda jirta. Nin caruur kufsaday diinta Islaamku waxayba ka qabtaa masuurka in la gooyo, idinkuna waxaa la wareegaysaan xabsi la geliyo. Kee kiine marka labadaa kee dulmi wada? Ninkii gabadh yar kufsaday oo dilay, ama gabadh intuu kufsaday marwe ah oo de naag weyn oo gaashaantiya kufsaday, guudad leh intuu kufsaday dilay, shareecadda Islaamku dil bay sheegaysaa, dil in la dilo, weliba meel fagaara ah lagu dilo. Weliba diintu waxay sheegaysaa wuxuu ku dilay in lagu dilo, annafsu binafsi, aludunu biludun, alyadu bilyad wey. Qof waliba wuxuu geystay baa laga goynaya. Idinkuna waxaa la wareegaysaan xabsi baa la geynaya. Daalimiin Ilaahay ka furtay baa tihiin, annaga nabaddayi kartaa. Waxaa laga saaray sharciga galmadaa laga saaray, waxba lagama saarine, mid ka xun baa ku jira oo raggu inay iskhaniidaan ah.
Marka jinsiga waxaa waaye qof walbaa lagu xadgudbaayo. Waa arteen kufsiga dhalinyarada wiilasha.
Ha maqlaysaan xadgudubka jinsiga. Ha sharcigana waxaa weeye xadgudubka jinsiga. Jinsiga ha maxay tahay jinsigu? Maa macna jinsi? Wax fahma, war wax fahma Soomaaliya.
Shirka dugsiga dhiganaya iyo wiilasha shirka xaafadaha joogaan inaga fulxumadaas lagu sameynayo, muxuu ahayd calaqaan iyo waxaan iyo la siinayo. Marka arrintaas waxay keentay in culeyskaas sharcigaas yaallo oo sharci ah. Dowladdii 60-kii markay xorriyadda qaadatay sharciga ay sameeyey sharci ka dambeeya la sameeyey male.
Kooco kooco weye. Waxyaalahan midda kale fadaaxadda ugu badan ee la fidinaya waxaa ka mid ah dugsiyada qur-aanka. Dugsiyada qur-aanka maxaa macallin iskuul wax kufsada loo waayay? Su-aasha meesha taala waxay tahay, macallin iskuul oo wax kufsada maxaa loo waayay? Macalinka biologyga dhiga muxuu kufsan waayay? Macalinka chemistryga dhiga muxuu kufsan waayay? Macalinka physicska dhiga muxuu kufsan waayay? Macalinka xisaabta dhiga muxuu kufsan waayay? Maxaa dugsiga malcaamada macalinka qur-aanka dhigaya wuxuu kufsanaya? Maalinta xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay iyo maxoolaad igu leedahay aabihiin iyo nimaan ida aqoon indhahaas ugu qabta. Dowladda 60-kii sharcigii la sameeyey sharci ka dambeeyo la sameeyey ma jira. Dowladdii 60-kiina sharci baa ka horreeyey, sharcigaasina ilaa yowma diinka waa taagnaanaya, waana sharciga Ilaahay. Kooco kooco habaar qabta oo koofiyadii Ruushka sidata baa tahay oo iimaanka Ilaahay ka qaaday. Waxaa ma idiin sheegaa, Soomaaliya waad aragtaan, abaalmarin baa la bixinaya, abaalmarin baa waxaa la bixinaya dadka social media ugu ololinaya arrimaha jinsiyada. Qol baa laysku soo xiray arrintanna way caddeeyay odaygii saaqidkaha, wuxuu yidhi kan hadda jooga hadduu naga diido ka soo socda baanu marsiinaynaa. Ya arrintaa waa wax laga qabtaa. Baarlamaanku hadduu diidana dee booliska iyo dowladda Soomaaliya dadka waa in xabsi la geliya, xabsi weyn loo geliya waxan qurunka. Khayr iyo baraka. Share garee barnaamijka, channelka subscribe saar, daari kugu duntay aniga heesoo indha waaweynaano hay daawan una sii share garee barnaamijka. Xaq iyo cadaalad baanu ka hadlaynaa. Khayr iyo baraka diri jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.